Maxaad kala socotaa in madaxtooyadii qaranka gebi ahaanba la faarunjin doono saacadaha soo socdo, loona rari doono deegaan kale? Maxaad ka ogtahay xogtaas? Maxaad kala socotaa in Madaxweyne Xasan Sheekh tuutaha xiran doono, tegi doonana furumaha dagaalka isagoo hogaaminaya ciidamada federaalka? Haddaad arki jirtee madaxweyne bullet proof ku jiro, haddaad arki jirtee madaxweyne bullet layrka oo sanad guurada 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo markii la ridayo madaxweyne cabsado jigig dhaho, maanta waxaan idiin hayaa madaxweynihii Soomaaliya Al-Shabaab ka ciribtiri lahaa. Waxaan kaa codsanayaa adigan i daawanayo, mujaahid halgamaa, inaad muuqaalkan like saarto siina share garayso. Waajib ayuu dushaada ku yahay, kaa codsan maayo. Waxaan u halgamayno waa qarannimada, waa dadkeenna sharafkooda in la difaaco, waa halgan waajib nagu wada ah dhammaanteen. Mujaahid, muuqaalkan sii share garey, aad baa u mahadsantaha. Sida aan xogta ku helayno, barotokoolkii madaxtooyada, wasiir dowlihii madaxtooyada, agaasimihii madaxtooyada, qof walboo madaxtooyada ka shaqayn jiray, xitaa Arfarmaajo iyo geey ninkii lagu bedelay, kulligood degmada Cadale isku shubeen caawa. Qof ku hartay madaxtooyada waa yar yihiin, waa dhifi naadir. Xataa ciidamadii qaranka, guutadii ilaalada madaxtooyada, qofna ma harin. Tan iyo shalay galab, xalay habeennimo ilaa saakay ilaa galabta waxaa sii qulqulayay ciidamadii qaranka ee aagga Muqdisho joogay. In ka badan boqolaal gaari, boqolaalaan dhihi karaa, ka yar ma ahayn, ayaa ku sii qulqulaysa degmada Cadale, deegaanka Xaaji Cali, aagagaas, halka ciidamadii Cadale joogay hore u tegayna ay kaabiga u saaran yihiin deegaanka Masaajid Caliguduud oo ay isku aruursanayaan haraadi yar oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Abgaal waa kaceen, Abgaal waa kacay, fadhi umay harin. Dagaalkan wuxuu noqon doonaa kii jidkan xeebta looga xoreyn lahaa Al-Shabaab. Jidka xeebta, xeebta waa meesha keliyahay ku baxsan rabeen, marinka keliya ay ku baxsanayaan inuu yahaa la ogaaday. Sababtaas ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh tuutihiisa u gashtay una gaari doonaa saacadaha soo socda Cadale. Cadale waxay noqon doontaa taliska guud ama madaxtooyada kumeel gaarka ee laga hogaaminayo dagaalka culus ama gulufka ku wajahan xoreynta aaggaas iyo deegaanka Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkaas isaga ah wuxuuna yeelan doonaa dhowr weji. Aadan iyo Baalqaar baa loo gudbin doonaa, qaar baa dhankan kale xeebta ka howlgeli doono ilaa ay Ceeldheer, ilaa ay Xarardheere oon la tegin. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi kusoo laabamaya Xamar, safaradii dibadda waan joojiyey, waxaana u beddelay gulufka iyo dagaalka hadda jiro. Ka soo laaban maayo ilaa ay Ceeldheer aan soo arku yidhi, mareeg aan tago, ilaa ay Xarardheere jidkaas aan soo arka xeebta oo laamigii la saari lahaa barojektigiisi diyaarsan yahay. Joogi maayo yidhi, qorigana dhigi maayo wiil intuu naga nool yahayna. Waxaan tegi doonaa deegaanadeennii ay dadkeennu ka soo jeedeen. Maxaa u haray Al-Shabaab? Boorsooyinkoodii ka xirxirteen caawa, wax ugu haray male deegaankaas. Deegaan Abgaal dego Al-Shabaab laguma arki doono, anaa idiin haya taas. Xawaadle way soo masaafuriyeen, way soo xawileen, Abgaala loo soo xawilay. Abgaalna inay xawilaana la rabaa, deegaano kale ku xawilaan, qabiilada kale ayagaa iska dhicin doono. Waad arkaysay muuqaalada ama codadkii Al-Shabaab ergooyinkooda keeneen oo ahaa deegaanada Hawiye waa ka bixi doonaa. Ee ma naloo ballan qaadi doonaa in deegaan kale haddaan aadno koonfurta Soomaaliya sida Shabeellada Hoose iyo Bayo Bakool inaana laka daba imaanaynin? Waa la idinka daba imaanaa, wallaahi la idinkama haraayo. Laakiin qabiiladaas iyagaa iska kiin dhicinayo, laakiin deegaanadee nooga baxa, Shabaaboo naga baxa, wax kaleeta ma laha. War saaxiibayaal, ballanteenu waa Cadale. Aniga xataa Cadala idinkala soo hadli doonaa saacadaha soo socda hadduu madaxweynaha taga halkaas. Tuutaha noo ballan inaan wada xidhanno, xoreynta qayb ka qaadanno, halganka wadno. Dagaal hadda iyo kow. Dhaqanlaawayaashii ka dheeraada diintow, dhalanteedka beentiyo sheekadii dhammaatee, dhulka miyaad gelaysaan? Dhamac iyo rasaasiyo dhimbil baa idiin qoran, dhiilada colaadiyo dhakafaarku waa kow, waa kow.